Kulanka ku xiga waxay tahay Man United oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Burnley. United waxaa leeyahay lixdii kulan ugu dambeysay ee Burnley ka hortimid shan waa ay badisay, midna barbar ay gashay. Man United waxaa kulamadii ugu dambeeyay shabaqeeda ma ilaashay, kulan walba gool laga dhaliyaa oo toddobadii kulan ugu dambeysay maxaa waa 3-2, 4-2, 4-1 marar qaar laga badiyo, inkastoo macnaha bareejo u badnaayeen oo Chelsea kaliya ay ka badisay. Inta kale waxaa waaye bareejooyin ay galaysay. Kulankii hadda Sheffield 4-2 kaga badisay. Burnley 17kii kulan ugu dambeysay shabaqooda ma aysan ilaashino, kulan walba waa laga dhaliyay. Xaaladooda ma fiicno. Waxa waaye ayaga xitaa waxay u badan yahay relegationka inay micnaha ka dhici doonaan, oo ayaga iyo Luton isku haystay iyo kooxdii maxaa la dhahaa Nottingham Forest. Marka jiilka haddii aan kugu bilaabo, kulankan maxaa laga filan karaa? United mas leedahay kulankan si fudud ay ku badin kartaa, mase Burnley iyo ninkii Kompany ay indhaha shidan doonaan?
Horta kulankan goolal badanaa laga filanaya, goolal badan labada dhinacba. Manchester United ayaantan waxa waye goolal badan laga dhaliyaa, Burnley sidoo kale. Haddeer Burnley xoogaha waxay heleen fursad yariis ay ku joogaan Premier League, sababtoo ah haddeer waxa waaye last seven gameskooda hal maraa laga bid. Xoogaha seasonka oo dhan waxaa la dhahay Burnley waxa waaye guarantee waaye inay waxa waaye relegation ay geli doonaan. Hadda laakiin guarantee maahan. Xoogaha waxay heleen rajo yariis ay heleen. Rajadaas hadda Manchester United wax ma ka raadinayaan? Waxa waaye ma ku qixi doonaan? Toos ma ugu soo bixi doonaan ayagoo fiirinaya ciyaarihii hadda ugu dambeysay Sheffield iyo FA Cup Coventry? Waxaana isleeyahay Burnley waxa way ku diyi doontaa Manchester United, oo waxay isdhihi doonaan meeshan wax waa ka heli kartaan, laakiin waa laga badi doonaa, waa laga badi doonaa, waa laga badi doonaa. Waxaana meeshaan raba fursaddan oo ka faa'iidaysanaya inaan ka xuso ninkii magaciisa ahaa form waaye Bruno Fernandes. Ayaantan waa laga yaaban yahay. Kulanka hadda ugu dambeysay xitaa waxaa waaye goolka adduunka u dhaliyey. Ninkaas libintiisa waxaa u malaysaa in ay dadkiisan siinin, laakiin wuxuu qaadanayaa season fiican, season fiican uu qaadanayaa. Weliba the last five, weliba the last five games, the last five games toddoba gool camal uu maraya iyo laba assist miya waxaas camal. Form waaye ninkaas sidaa kooxda hadda dhabarka ku wato Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ani weligay waa aaminsanaa inuu yahay nin maxaa la dhex fiican, yeesho fiican. Marka aniga haddii aan saadaaliyo ciyaartan, waxaan saadaalinhayaa ama aan dhahaa 3-2 abaa dhahaa, 3-2 aan ku saadaalinaya. Waa ogsoonahay yani way adag tahay, laakiin maalintii ugu dambeysay xitaa Caraba 3-2 ku saadaaliy, wuuna u dhaweyd. Waxaa waa ninka Højlund ahaa ayaa daqiiqada ugu dambeysay wax dhaliyey. 3-2, 3-3, kulli intaas waxaa waaye saadaal fiican waay haddii adiga fiirinaysid waxaa waaye Manchester United iyo kulamadii hadda ugu dambeysay. Markan waxaan isleeyahay 3-2, 3-2 tan qamaaraan qaadanaya. Way adagtaa ogsoona, laakiin 3-2 gaasaan qaatay ha.
Arab hay ma ku raacsan tahay?
Niyow, aniga teedo loo maray. Aniga Manchester United mar walba 3-2 la ii saaro, ogtahay maano. Waxaa la dhahay hadeertaan marka jiilka alaabtan u fahmay marka in aniga bilowdeed baasha aniga United markasta aniga bilowday. Man United niyahow, horta kulankan absolutely waxaa waaye Burnley ma umaleynaya inay Man United ka badin karto. Waxaa waaye hadda jiilka wuxuu dhahay xoogaa Burnley rajo soo yeeshatay, laakiin ma umaleeya inay rajo leedahay. Waa kooxaha Serie B aad ay raacaysaa. Wax kalena ma banoonigooda iska furan oo markasta in gool laga dhalay iska fudud tahay. Ninkan hadda uu sheegay Bruno Fernandes runtii waxaa waaye aad iyo aad u kacsan yahay sanadkan. Aniga habeen horaata markuu labada gool dhaliyey waxaan soo dhahay ninkan wuxuu u qalmaa in kooxda loo dhiso runtii. Liverpool jecel yahay aniga. Man United in loo dhiso u qalmaa ninkan Bruno runtii, ninka keliya ah ee dhexdooda iyo kooxdooda ka nool waay. Asaga bisaa waa wax isku dayaayo, wax dadaalayo, wax raacanayo, wax sameynayo. The only guy markaa fiirsanid Man United oo trying sameynaya asaga iyo Mainoo waxoogaa mararka qaar isku dayo iyo Garnacho mararka qaar isagana dadaalo, laakiin the main man meesha joogo oo xitaa mararka qaar dhahay kubadda aan isiiya idinka waxaa ogtihiin ma loo leeyahay. Hadda Amiir goolku dhaliyo kale waa fiirsanayay macnaha keenoo dhaa Bruniga aasoo bidix wuxuu ku dhaliyay wax kale ee macnaha. Marka ninkaas Bruno wuxuu u qalmaa in Man United asaga lagu dhiso runtii oo kooxdaas maxaa la loo dhiso. Marka saadaalinta ciyaartan 3-2 jiilkaa qaatay. Ni ama kula daartaaba 3-2 igu dhiji anina.
Adna 3-2da qaadatay.
Ah.
Arka.
United waxa waaye waqti badan anima idinkaga dhuminayay performance wise. Marka mar walbaa ka hadlaa shanteena hadda meesha ku jirto oo lagu daray Macalin Zakariye Shabalaala iyo Rijaal haddaan kusoo darsano oo labadoo kale u raadsanto ninko qofood aan Manchester United ka hortagno, performance wise out performing waa ku samayn karnaa Manchester United, taasa aaminsanahay. Marka laakiin Manchester United waxoogaa waxay ku fiican tahay result machine wise, si natiijooyin loo helo way taqaanaa. Marka kulankan Badis Manchester United aa qaadanaya 2-1 oo Manchester United ay ku badin doonto. Bruno aan mar walba waa aaminsanahay, waa the only good thing of Manchester United, waa inkastoo sanad xun uu qaadanaya marka laga bixiyo shanta kulan hadda. Marka 2-1 aa ciyaartan ani aan ku saadaalinaya. Bruno si kale hadda uga hadlana waa saxiix ugu fiican ee Manchester United sameysay Sir Alex Ferguson kadib. Wax ku soo dhow xataa ma lahan, yacni inta ilaa ay suuqa xoolahu ka horeeya saxiix walba ee Manchester United sameysay, magacay rabaan hala haadaan, laakiin wuu ka wada horeeya. Marka ciyaartan ani 2-1 ku saadaalinaya Manchester ay ku badinayso.
2-1 Manchester aa dhahday. Aniga haddii aan ku darsado, waxaa aan soo gabagabay, waxaa isleeyahay ciyaartan Manchester United way badan doontaa. Laakiin Manchester waxaa goola laga dhalina. Kulankii haddaan ku qaldama clean sheet aan siiyey. Marka waxaa isleeyahay 3-1 kulankan inay ku badan doonto. Shamaq, maxay kula tahay?
Niyahow, aarka iga hormarsiisaa intaan hadda wuxuu leeyahay haddaa kula daarto waa igula dhuuqaysaa, ma fahanti? Laakiin aarka tartan iga
Igula daar waa ku ogol. Ani dooda isku dagaalnay saadaasha.
Manchester adinkaa ka hadla, Manchester adinkaa ka hadla. Hal qodob oo jiil ka dhawaajiyena waa ku raacsanaya Bruno. Bruno aniga waxaa fili lahaa, waxaa jeclaan lahaa inaan ku arko team dhisan oo meel walba ka dhisan asoo u dheelaya inaan arko, oo tiimkan Ingiriiska ka tirsan ama tiimkan Yurub ku tartamo. Waa fiicnaan lahayd intuusan kubad ka fadhiisan inaan arko.
Bruno xitaa waxaa lagu eedeeyaa kubadda kooxda kale inuu lumiyo, dispositionka badan yahay oo kale maanta dhan kubad walba oo
Hadduu koox weyn hadduu joogo, maybe inuu waxaasoo kale oo ciyaartooyda kale ay dabooli lahaayeen laga yaaba.
Habeen hore aadamidaas waa ka hadla ani dadku waxa uu lagu eedeeyaa booni dhumiyaa lagu eedeeyaa. Saxa, booni waa dhumiyaa, laakiin se ma baahnid inuu booni haayo, ma baahnid. Ninkan mashiin waaye, gool abuurisoo leeyahay, gool dhalisoo leeyahay. Adiga kooxda waxaa keensataa dad booni ku haya keensa. Adiga kooxda ninkan u dhis around him, waxaa keentaa dad booni hayn karo, dhex fiican ah. Asagana waxaa u diyeysaa wixii oo creating ah oo mashiinka. Hadda ninkan De Bruyne la dhahayo kale, De Bruyne ma haya, De Bruyne booni ma hayo. Kubaddu qabtaba isla markii gooshu oo aadiya ama cross soo qaada ama chance soo sameynaya. Exactly, Bruno like that waa. Weliba waxaa dhihi kartaa xitaa in goal scoring marka laga hadlaya xitaa Bruno xoogaaba kasii badan ninkan oo De Bruyne ah.
Saxanta. Marka ani waxaan leeyahay 2-1.
Uu tartami lahaa hadduu ciyaari lahaa.
Yes, marka Eedaan booni ma hayn karo, Manchester iskale ayaga ha keenaan nin booni haya, ha keenaan ayaga.
2-1.
Mala sanadkan aad u liitay Carab markii la dhaho sanadkan haddii wax lagu saleeyo Bruno uu liitay.
Hada kulamadii ugu dambeeyay, toddobadii kulan ugu dambeeyay.
Manchester dhanaaba liidatay oo hadda ciyaartooy hadda carabka wuxuu dhahay Mainoo, Bruno iyo Garnacho kala seasonkan fiicnaa. Marka waa dareemi kartaa koox squad dhana oo saddex nin laga magacaabayo. Marka ani Bruno waa jeclaan lahaa inaan koox weyn ku dhex arko.
Ninkii Rashford ahaana oo Euro bilaa waxaa lagu arkay soo maaha. Ani waa la eedeena mar walba saan waaye, saan muu dul qaadi kari, caaya igu socoto ibaba. Ninka wuxuu ka adig yahay inuu Twitterka imaado uu kheeliyo ka adig yahay garoonka dhex kheeli.
Dadkaas Shabalaala ma fiirsadaa maruu Ten Hag dhaho yaa lasoo dhexgelin iyo maruu uu Rashford dhaho ani maxaa laga rabaa, aniga qof xun ma ahay kaale.
Ani qof xun ma aha, qof xun tahay booni garoonka dhex hadal Twitterkii u baahan.
Marta waxaa fiiri, waxaa lagu dhagaa, fiiri, waxaa lagu dhagaa nin oo wax laga filaayo, expectation ay dadka leeyihin. Nin aan wax laga filayn qofku dhegeysa maba lahan. Rashford inuu khatar yahay dadka dhan way ogyihiin, inuu quality player yahay waa la ogyahay, talent inuu leeyahay. Marka warniyo talentigaaga na tus, almost 26 sana sii maroosaa, still waa kusugoonaa and you ilaa haddana you have not arrived oo Rashford oo sida Foden oo kale ha marka
Arriving waa sameeyaa, laakiin joogtadii aa jirin, consistency ma laha. Hadda sanadka hore waa fiicnaa, hadda sanadkan haddana wax ma laha, hadda sanadka dambe waa fiicnaana, hadda sanadka dambe waa xun yahay. Waxaas ma loo dul qaadan kara marka.
Rashford markuu qandaraaskiisa soo dhamaanaya bis uu ciyaaraa. Lagu daalin ninkaas, yaa lagu daalin. Midda kale, in la baaro waaye Shamak inta kulan uu Manchester United uu u sadaaliyo 2-1. Hadda kadib ha weydiin ninkan maxaa ku saadalinaysaa Manchester United, 2-1 le usii qor, 2-1 le usii qor adiga.
Ii diiwaan geli 2-1, ma iga bedeleys, ma iga bedeleys walaahi, 2-1 ii diiwaan geli.
Haddii aan gudubno kulanka kale, Aston Villa oo garoonkeeda kusoo dhaweyneysa ee Chelsea. Aston Villa hadda waxaa umalaysaa top fourkeeda xoogaa rajada inay sii dhawaanayso, hadda 66 dhibic ay leedahay, inkastoo Tottenham laba kulan baaqi u yahay oo 32 kulan keliya ay ciyaartay. Waxa waaye Chelsea, Aston Villa waxaa kulankii hore waa laga soo badiyey gurigeeda. Macnaha markaa u fiirisay Chelsea waxay kooxda ugu horeysay ee macnaha gurigooda kaga soo badisa FA Cup-kii markay Carabao 3-1 ay kaga soo reebtay. Marka Chelsea hadda waxa waaye kulankan Palmer usoo laabtay, Pochettino ninkii ahaa cadaadis badanaa saaran. Hadda wuxuu leeyahay waa iska cadda uu leeyahay, macnaha Palmer la'aan waa iska galgaraynay, hadda waa u baahannahay inuu soo laabto. Ciyaartoy kale qaar xitaa Colwill oo kale waxa waaye kusoo laabtay trainingka, James trainingka buuxa weli ma kusoo laaban, laakiin xoogaa trainingka waa ka qayb qaatay. Marka Ibrahim, haddii kulankan kugu bilaabo, maxaa laga fili karaa ciyaartaas? Chelsea ma soo laaban kartaa? Labadii kun ugu dambeeyay FA Cup-ka waa la dilay, kii Arsenal waa la dilay, wax goolna ma aysan dhalin.
Hadda maxaa laga filan karaa kulkan?
Wallaahi niyahow, kulan weyn ay ciyaarayaan runtii. In Aston Villa gurigooda kula ciyaartid ma sahlano. Aston Villa kooxaha sanadkan Premier League u fiican ay kamid tahay, weliba haddeertaana waxbay u dagaalamaan ay haystaan oo top fourkii ilaashanayaan. Chelsea labadii kulan u dambeysay marka lasoo tago, kulamadii hore waa fiicnaayeen runtii, laakiin the last two games waxa soo gaaray xitaa hadda waxaa waaye sumara weyn ay ku ridaysaa in semifinalkii laga soo reebay FA Cup-ka. Kulankii ugu dambeeyay Chelsea Arsenal ay xasuuqday, 5-0 looga badiyey. Maxaa la dhahayay, pressureka uu ku badanaya hadda ninkan oo Pochettino ah. Gusto hadda waa ka maqan yahay leeyahay mar kale. Palmer hadda fit oo nuucuu noqon doonaa, si fiican mu ciyaari karaa, nin taagan ma noqon karaa? Waxaasoo dhan su'aal isweydiinaya waaye. Sida tahayne waxaa is leeyahay Aston Villa ciyaartan inay balse ku khasban tahay, waana badin doonaan natiijo 2-1 ah.
2-1 Aston Villa ku badanaysa. Shamaqaye, maxaad leedahay? Chelsea wax ma haysaa ciyaartan?
Wallahi Chelsea hadda Enzona waa ninka dhaawacu ku dheelaya lahay, qaliin oo galay. Ayaga dhan dismoral waaye, waxay u dheelaan hadda seasonka oo u dhiman ma jiro, seasonkooda iska soo gabagaboobay. Laakiin Aston Villa wax walba u dheelooyaan oo inay top fourkaas xaqiijiyaan ay rabaan. Marka ma filaya inay Chelsea Aston Villa gurigeeda uga badin karto. Waxa ugu badan ay heli karto bareejo waa isleeyahay, laakiin badisaa qaadana 2-1 Aston Villa.
2-1 maahan, wax kale mataqaan miya? Meesha miskiin baxnaay.
Adi fiiri, shaxdaa soo dhex gelin adi, last week waaye, waxaa waaye waxaa socoto.
Every game 2-1, every game 2-1.
Fiiri, fiiri, weekend.
Ninkaan marka waxba yaa la bixin waqtigoona unumin 2-1, 2-1, 2-1 loo qoro every game bis.
Wait, wait, adi fahmi karta. Fiiri, last week aa la marwayaa, last week aa la marwayaa, kaalinta koowaada inaa karita rabaa jiilka, marka hana soo dhex gelin.
2-1 kaana loo qaado.
2-1, 2-1 ma ka buriyaa, ma ka buriyaa 2-1?
Ah, soo gala walaa 2-1-ka aniga soo gala, dadka maa 2-1 saaran braa.
Jiilka.
Horta kuma raacsan Shabak, yani seasonka Chelsea waxay u dheeshaa malahan. Chelsea weli waxay u dheeshaa top six iyo Europe inay imaadaan, Europa League u dheeleysaa. Farqiga u dhexeeya Aston Villa iyo Chelsea waxay ka garanaysaa labadii kulan ee aadeen Emirates. Farqiga u dhexeeya Aston Villana waxaa waaye si fiican u dheeleen, way ka soo badiyeen Arsenal. Chelsea shan ayaa laga kiciyey. Farqiga marka u dhexeeya Aston Villa waqtiga hadda la joogo labada taas waay waqtiga aan ka badinayn Aston Villa.
Laakiin Premier League laakiin saas looma xisaabin kara. Hadda waa aragtay Chelsea Everton ay lix ku dhufatay, hadda waxay ka badisay Liverpool ay ka badisay. Premier League Kulan walba weji gooni uu leeyahay.
Liverpool ay ka badisay. Laakiin home and away waay, home and away kaliyiin. Adiga Aston Villa koox weyn waa seasonkan. Ayaan dhexdaas xoogaa waxaan is dhahnay aniga hadda kor ku saadaalin aniga adiga inuu gaaska ka dhammaan doono. Waxaa umalaysaa dib inay gaaska usoo ceshadeen, dib inay usoo ceshadeen umalaysaa. Ayaantan hadda ayaga ugu cadcad top fourka, ayaga hadda number four ugu cadcad, 6 points ay ka korayaan umalaynaya Tottenham, walow Tottenham ay haysato two games in hand. Kulankan kulan ay ku xaqiijin karto pressure kale ay kusii saari karto waa Tottenham. Tottenham waxay la dheelaysaa Arsenal, waxa waaye North London derby, 9 points ay noqon karaa haddii ay Chelsea ay waxa waaye iska wareejiyaan, oo waxa waaye haddii ay dhacdo inay badiyaan Aston Villa, very good chance ay noqonaysaa inay Champions League sanadka dambe imaadaan. Waan igu raacsanahay Chelsea, aniga hadda uma jeedo, anna qof waxaan ahay optimist aan ahay oo kooxda kama rajo dhigo. Kolka kulmada hadda ugu dambeysay xitaa waxaa waaye waana u jeedaa in Arsenal ay ka badanaysaa, bareeja qaadanayay, jecelkaygaan raacayay, laakiin tokadan jecelkayga ma raacay. Siduu shamanka sheega waaye, last waxa waaye round waaye, baashaan xoogaa in laiska dhigo jecel meeshaas. Haddii ay Chelsea meeshaas wax ka soo hesho, ima noqonaysa aniga waxa waaye very yani surprising ima noqonayso, laakiin logic ahaan uma malaynaya Chelsea in halkaas ay kusoo badinayso. Ciyaartoy badanaa soo laabanaya, laakiin kulligood inay fit noqon doonaan in kale ma naqaano. Palmer waxaa soo baxda oo kale inaan over reliant ku nahay Palmer. Marka aniga waxaan isleeyahay 2-1 Aston Villa ku badanayso. Shamanka ha guur ama yuusan guurin, isagoo taalaa.
Baliis saaxiib, 2-1 kan iyo guur.
Maxaa la jiilka ninkii Enzo Fernandez ahaa waxa waaye qaliino hadda galay, xilli ciyaareedkiisa hadda waa soo gabagaboobay. Marka ma ku raacsan tahay inuu xilli ciyaareed intaan soo gaaro hadiiba oo macnaha dhaawac uu qabay inuu mar hore qaliinka iska gala? Sooma fiicneen maadaama macnaha Chelsea wax ciyaar jirin?
Mar hore Aniga waxaan maqlayay horta in bil camal uu ku dhiilaayo dhaawacaas oo qaska ah mise gumaarka. Hadda waxaaba soo baxdaba Tan iyo December inuu ku ciyaaraya xanuunkaas. How many months waay? Waqtiga hadduu uu kabsan lahaa, haddii mar walba qalin qaadan lahaa, go'aan ay qaadan lahayd Chelsea. Haddeer xitaa weli xitaa lama hubo, waa la sheegaya inuu qaliinka qaatay. Haddana waxaan arkayaa meelo qaarkood oo dhahayo weli waxa waaye
weli
Asaa soo dhigay, saaka asaa soo dhigay, soo macnaha qalin.
Waa ku soo dhigay miya? Okay, waa ku raacsan inuu qalinkaas qaato, uu waxa waaye uu Copa Americadiisa iyo wixiisaas waxa waaye uu ciyaaro, uu asagoo fresh ah next season uu soo laabto. Taasna
I'm waiting for this guy, in Enzo أنا أسوقها.
Enzo season fiican muusan qaadan.
Yes.
Season fiican muusan qaadan Enzo. Enzo season fiican muusan qaadan. Cidii karta season fiican uu qaata malahan. Waxa waaye labadoo bilood oo form ahaa. Waxyaabaha oo Pochettino weli uu xalilayahay waaye Enzo iyo Caicedo iyo waxyaabo badan oo xalilayahay waa weli Pochettino. Nin waxaan aaminsanahay Enzo inuu laacib yahay, inuu khatar yahay. Waxaa kugu cadaynaysa qaranka si uu ugu ciyaaro. Laakiin systemka iyo qaabkan kuma soo baxayo footballka. Pochettino sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, sii soco. Ninkan waxa waaye sii soconayo, soo soconayo maahan. Ninkan wuxuu kusoo baxay banooni possession ah uu kusoo baxaya. Macalinkan isma keenayaan. Marka aniga I hope in macalinkan la buriyo, macalin possession ah mise banooni celi karo Chelsea la imaato. Markaas waa la arkaya the best of Enzo.
Pochettino.
Markaas waa la arkaya.
Pochettino soo position ku hayo, maxaa dhacay? Saa kooxa u badan ku jiraa.
May, banoonigiisa waxaa waaye possession maaha iyo banooni dhexda lagu celiyey, banooni gadaal waxaa waaye
Ciyaaraa sida City camal banooni mu haysto weerar degdeg.
Haa, ma haysto banooni. Banooni ma haysto.
Hadda koox u haysta banooni ma jirta bamaano. City waa waaliyin kuwaas. Laakiin saad markaa fiirisid top 5 Premier League nimanka u sareeya ku jira Chelsea hadda.
Fiiri adiga possessionkaas waxaa waaye back pass waaye.
Ani waxaan Fernandes wuxuu kusoo baxayaa koox Real Madrid camal uu kusoo baxayaa oo counter attacking ciyaarta.
Ha, possessionkaas back pass waaye.
Laakiin weligiis ninkan position caajib hata markii uu joogo Tottenham soo banooni haysid maxaa?
Fiiri. Fiiri. Arab, possessionkaas adiga xisaabtaa fiirinaysa ku qaldin. Chelsea waxaa possessionkeeda difaaca u badan. Maanta dhan banooni la isku celcelinaya, la isku celcelinaya, la isku celcelinaya, la isku celcelinaya. Possessionka waa badanaya. Dhexda way soo maraan.
Hadda kor Jiilka
Dhexda banooni kuma celiyaan.
In banooni qurux badan baas iyo attack la ciyaaro.
Hadda kor maraan ku sameeyey baaritaan, banooniga wuxuu ku jiray kooxaha halfka kooxda kale ku hayo, saddexda koox u sareysa ku jiray wallahi sanadka dhexdiisa maray ahayd.
Dhex kuma haya banooni. Ama afka horaa ku haya ama difaaca ku haya, laakiin banooni dhex kuma haya. Pochettino banoonigiisana maaha.
Halfka kooxda kale micnaha kooxaha inta badan banooniga ku hayo ku jira.
Braa islo intaa ka gudbin.
Alaa xal. Uu ku soo bixi waay.
Predictionkiis muxuu ahaa?
2-1, 2-1.
2-1.
2-1 waa ka baxan. Kaalinta koowaad rabaa saaxiibo. 2-1 ma ku wada jiri karno, ii khasaare.
Maxaa qaadat?
1-1.
1-1.
Haa.
Anaa ii imaada haddana.
May, dhib
Marka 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 waxa waaye Pochettino waxyaabaha lagu haysto waxa waaye Enzo, the best of Enzo muuse soo bixin.
male. 1-1.
Caicedo, the best of Caicedo ma soo bixin. Difaaca waxa waaye waxyaabo badan oo la rabo in la iska xaliyo waa u dhiman Pochettino. Ani ciyaartan waxaan qaatay marka 2-1 Aston Villa. Jecelkii halkaasaan iska dhigaa. Haddii Chelsea ii badiso, alxamdulilah, laakiin realityga iyo logica iyo waqtiga hadda la joogo, 2-1 Aston Villa.
Adoon Enzo Fernandez waxa waaye aniga waxaa dadka ugu badan dhaliilaa ku jira weliba xilli ciyaareedkan. Sababta waxay tahay wax kale u dhaliila, wax kale ma expectationka aan ka qabay iyo micnaha bandhigiisa weli iskuma dhowo. Marka hadda dhaawacaas hadda oo sheegtay, marka sanadka dambe si fiican u qiimeyn doonaa. Ani Enzo Fernandez waxyaabahan ku eeday waxaa kamid ah banooniga micnaha raacashadiisa aanan fiicnayn, positionkiisa aanan fiicnayn, inuusan isku day uusan sameynayn waxyaabahaas oo dhan. Dadka hadda Caicedo ee micnaha eedayn, I don't know, Caicedo waxaa malaysaa in tosh aad la iskaga aadiyey, laakiin sanadkan Caicedo iyo Enzo Fernandez marka ay fiirisid, Caicedo 100% ah performance fiican. Haddana saas oo tahay mar walba Caicedo la eeday jiray.
Okay, su-aalan qabaa Islow, maxaa ka filanaysa Enzo seasonka? Maxaa ka filanaysa Enzo? Inuu gool ku dhaliya ka filanaysay, ma inuu ku raacdo, uu shaafto kaco, uu ciyaarto waxa waaye ciyaartoy uu bursada baa ka sugaysay? Intaasba shaqadiisa maaha, play stylekiisana maaha, profilekiisana maaha.
Fiiri, su-aashaas intaasan ka jawaabin. Su-aashaas fiiri, su-aashaas ka jawaabin. Waxaa horta inaa caddeyn u baahan. Inse maxaa waaye horta isaga 8 miya, 10 miya, 6 miya? Dhexda saddexdaas le waaye. Maxaa waaye
Aan ciyaartoy aan jeclahay maba ahanba qofka haddii boos cad uusan lahayn.
May.
6 8 u dhexeeya.
Horta ya intee?
6 8 u dhexeeya.
May, 6.
6 8 u dhexeeya.
Kara dee fiiri, 6 8 ma u dhexeyn kartid. Either inaa banooni burburiye tahay, destroyer tahay, inaa kubad sameeye tahay, iyo inaa ball carrier oo nin energy ku tashanayo oo banooniga qaadayo inaa tahay. Saddexdaas inse saddexdii ma samayn karaa? Mid kamida ma samayn
Deep playmaker waa, deep playmaker waa.
Deep playmaker waay. Ha, Jorginho kale waay, Jorginho kale waay. Qofka lahaa uraadin Jorginho, mataqaanaa Jorginho? Jorginho iyo Chelsea oo kale.
Laakiin Interceptionkiisa fiiri, Jorginho interceptionkiisa iyo wixiisa dhan khatar waa.
Isku xogaa profile yihiin.
Ninka interceptionkiisa taa ma fadhiyo.
Adi waa Toni Kroos camal, laakiin oo Toni Kroos aan gaaraynin waay. Stylekiisa saasaa.
Maybe.
Marka ninkan oo kale waxaa laga rabaa Bruno inuu sharxa under pressure Bruno ku haayo sooxay geesaha u guddi, xitaa hadday aadan caawin samaynin, xitaa macnaha noqo pre assist, noqo qofka caawinta sameeyo, qofka ka horeeya macnaha noqo Bruno meesha geey, penalty ka geey, maxaa la Fiiri, hal mid oga, kulanka Liverpool ma xasuustaa ko 1-1 ka galayeen?
Kubadda Chelsea aan ahayn.
Enzo Fernandez gool lama dhalin, mana caawinin, laakiin waa la amaanaya. Sababta maxay tahay?
Kulankaas iyo kulamada ku xigay iyo xitaa West Ham iyo Bruno sharxay, Bruno sharxay markaas Brunigu hayay runners waqtigaas. Xitaa footballkii Chelsea inay wax iska bedeleen waqtigaas runners uu lahaa, dad u ordaayo u arko halaasuu ku fiican yahay asaga. Koox waxa waaye Bruno dhexda ku haynayso, position ku haynayso, waa asaga waxa waaye Bruno walba ee kasoo bilaabayso, haddana runners qof dad u baxayo u boos qaadanayo haysto kusoo baxaya Enzo. Laakiin footballkan ah chaoska ah oo haddeer Chelsea iyo Pochettino ah oo waxa waaye lasii ordayo, lasoo ordayo, lasii ordayo, lasoo ordayo, lasii ordayo, kuma soo baxaya isaga. Bruno degan inuu asaga wax maamulo, inuu tempoda maamulo, taasuu kusoo baxaya isaga sidaan isleeyahay. Marka cilladda waxay ka jirtaa, cilladda waxay ka jirtaa Pochettino. Fiiri, Pochettino xitaa seasonka hali noqo shama kalmar oo ka baxaya. Pochettino laftigiisa xitaa dhowr boos uu ka ciyaarsiiyey. Seasonka bilowgiisa Diego ka ciyaarsiinaya, mar eedu ka ciyaarsiiyey, mar ha asagaa sii wareerinaya, asagaa sii wareerinaya. Waxyaabaha aniga ku dhilisanayo Pochettino waay.
Yo, fiiri, aan ugu gudubno horta. Ciyaartooy hadduu khatar yahay xataa oo world class yahay, hadduu Premier League imaado, at least season, laba season wuu u baahnaanaa. Marka Enzo Fernandez seasonka dambaa qiimeynayna. Hadda seasonkan seasonkiisa koowaad uu ahaa, Chelsea oo tacbaan uu kusoo aaday. Marka aan sugno seasonka dambe asoo fide.
Okay, hal su'aal. Seasonkii hore, halka seasonkii hore uu qaatay macalinka markuu Potter ahaa iyo haddeer markuu yahay Pochettino macalin, farqiga u dhexeeyey ma aragteen idinka? Enzo farqi weyn u dhexeeyey. Seasonka hore u fiicnaa. Marka systemka waay, systemka waay. Potter uu ku fiicnaa, systemka waay. Marka Enzo waxaan isleeyahay hadduusan
Potter markaas wuxuu dhelisiin jiray maxaa la qofka macnaha u dhexeeya difaacyada iyo khadka dhexa, laakiin markaas xitaa waxaa lalahay ninkan booska ma dheeli karo, say ha loo keeno ninkan oota hala dhelisiyo. Hadda sayga markii loo keenay, haddana sidii su-aasha weli waa taagantahay. Marka waxaa malaysaa marka walba in macnaha day after day excuse oo soo baxaya.
Enzo asagana say u baahan yahay, Caicedo say u baahan yahay, labadooda mid say u baahan yihiin. Sayga u baahan yihiin waa nin waxa waaye istaagayo waaye, ma fahanti? Nin istaagayo ayaga ka dambeeyo oo dhartii waa u samaynayo waaye.
Dhibka jira hadda
Laba nin oo eight ahaan camal waaye, ma fahanti? Laviana kusoo bixi lahaa booskaas, wayna noqon weyse.
Aad weyn. Hadda marka haddii say la keeno ama Lavia la keeno, marka maslada saddexdooda haddii la dhelisiyo balance ay noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga mustaqbalka Chelsea 4-3-3 aan rabaa. 4-2-3-1 kan iyo waxa waaye Diesho la dheelsiinaye Gallagher oo aan lahayn waxa waaye hal abuur iyo creativity waxna aanan lahayn ciyaarsiinaye, aniga kuma raacsani. Chelsea waxaan umaleynaa mustaqbalkeeda inay 4-3-3 noqon doonto oo 4-3-3 la ciyaari doono. Lavia, Caicedo iyo Enzo. Lavia difaacyada iyo waxaas difaaca hor waxaa hor fadhiisto, Caicedona box to box ahaan ha ahaado, ninka Enzona fursad uu Bruno ku abuuro hala siiya. Intaas le waay.
Aad u weyn. Arka saadaalinta.
Kulankan Chelsea waa lagu cadcadya intii la ay suuqa xoolaha waa ujeediin. Aston Villa waxa waaye over achievers sanadka ee kow ka yihiinba. Unai Emery wuxuu ka mid yahay macallimiinta oo manager of the season u tartamaya, weliba waxa waaye top two ugu yaraan wuu soo galayaa isleeyahay. Marka ani kulankan natiijadeeda waxa waaye waxaa iiga hormar shamaq, waan qaadanaya 1-1 aan ku saadaalinaya Chelsea. Hadal jiilka hadee u dhahay oo aan ku khilaafsanaya jiro, Chelsea kulanka Emirates laguma qiimeyn karin, sababtoo ah waxay soo galeen ayagoo dead mentality ah, halka koob ay ku tashanayeen, kulan ee si fiican u ciyaareen laga soo reebay. Kulanka haddana mid week oo iska ahaa. Marka kulankaas Chelsea ma loo fiirin karo, xilli momentum khaldan ugu soo aaday, best playerkooda waa ka maqnaa, mentality ahaana waxay ahaayeen dead. Marka kulankan waxaan isleeyahay Chelsea waxoogaa waa is adkeyn doontaa, Aston Villa way dhibaysaa. Marka 1-1 aan ku saadaalinaya.
1-1 ay ku saadaalinaysaa. Aston Villa is leedahay macnaha Ollie Watkins oo kale player of season uu noqon karaa, maadaama 19 gool oo penalty ku jiran iyo laba iyo toban caawinood.
Wallahi he is Contender waaye, contender weliba oo waxa waaye front runners oo kamid yahay. Hadda front runner cad aanba jirinba markii runta laga hadlo.
Dad badan Foden ay leeyihiin.
Sanadkan sanadka ugu fudud waa.
Ya.
Sanadka ugu fudud waa sanadkan is dhihi karaa, waa minaha waa saas wax.
Qof walba qaadan kara waay. Bil walba qofaa la isdhahaa aa madax fiiqan. Hadda aniga markii Carabao Cup aan qaadaynay, Van Dijk la dhahaya. December Declan Rice uu ahaa, waa ogeedeen. Rodri xataa waxa waaye shot soo helaya maadaama uu unbeaten yahay, asoo ciyaaraha kooxdiisa aanan laga badinin. Waxa aniga lixda qofood oo ugu yaraa inay tartami doonta aaminsanahay, Ollie Watkins uu kamid yahay, waxaa ku jiro Declan Rice aa ku jiro, Rodri aa ku jiro, Van Dijk aa ku jiro, Foden aa ku jiro, Nica ku jiro, Cole Palmer iyo qof lixaada iga maqan aa ilowsanahay. City laba qof aa ka wataa, Rodri iyo waxaan ka wataa iyo Foden. Arsenal Rice aa ka wataa, Liverpool Van Dijk aa ka wataa, Aston Villa waxaan ka wataa Ollie Watkins. Yaan ka tagay iyo Nica wataa. Lixdooda mid waa laga tegi karaa, laakiin saas is leeyahay lixdooda qof.
Aniga saddex ay igu cadcad.
Foden iyo waxay
Iyo barnaamij bere barnaamijka oo best playerka barnaamij gooni u baahan yahay, nin walba wuxuu ku siinayo inaan qabano. Barnaamij gooni u baahan yahay anoo kale hadda.
Wuu ka mid yahay top 3, ugu yaraan wuu soo galaya, saas leeyahay.
Hal mar aqoon doona dood insha Allah. Aniga waxa waaye waxaan isleeyahay kulankan Aston Villa badan doonto. Chelsea kulankii saddexaad oo bixi doonta aysan wax gool dhalin. 2-0 isleeyahay Aston Villa ku badan doonto, 2-0.